Koobkan ayaa loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada kala duwan ee kubadda ka ciyaarta degmada Woodward, waxaana koobkan soo qabtay Liibaan Qolooco oo ah qurbajoog ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaana degmada tani Woodward. Naadiyadii kala duwanaa ee ku tartamayay koobkan ayaa waxay muujiyeen ciyaar wanaag, waxaana koobkaasi ku guuleystay naadigii ku ciyaarayay magaca SC oo isagu ah naadi ka mid a naadiyada degmada Woodward. Suldaan Cabdirasaaq Ismaaciil Cali oo ah qabanqaabiyayaasha koobkaasi ayaa ugu horeelkaasi ka hadlay, waxa uuna u mahadceliyey Liibaan Qalooco oo uu sheegay inuu yahay qurbajoog da'yar oo kasoo jeeda gobolada SC, isagoona muujiyey in dhalinyarada la garabsiiyo.
Waxaan maanta halkan kusoo gebagabeynaynaa koob socday muddo 3 casho ah oo loo dhigay afar naadi oo degmada Woodward ah. Koobkan waxaa dhigay oo qabanqaabadeeda lahaa Liibaan oo ah player ka yimid dalka Maraykanka, markii horena ahaa player ka ciyaari jiray degmadan oo ka mid ahaa xulka degmada. Wuxuu gartay inuu playerinta saaxiibadii oo muddada dheer ka maqnaa uu koob dhex dhigo isdhexgala. Koobkaasi waxaa la dhex dhigay afar naadi oo kala ah naadiga SWL, naadiga FC Dixeed, naadiga Laasdhooble iyo naadiga SC. Waxaa koobkaasi hantay oo ku guuleystay naadiga SC oo 2-0 kaga badiyey naadiga FC SWL galabta. Waxaan u mahad celinaynaa oo ku dayasho mudan Liibaan oo mar ah shaqsigii koowaad ee deegaankan u dhashay ama ka mid ahaa dhalinyarada deegaankan kusoo kacaantay oo kusoo noqday, uguna soo noqday dhallinyaradiisii si farxad leh koob dhex dhigay, weji wacan kala kulmay.
Kabtankii koobkaasi qaaday ayaa isaguna geestiisa uga mahad celiyey Liibaan Qalooca koobkan uu dhigay, isagoona sheegay in ay tallaabadani tahay tallaabo ku dayasho mudan.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa saaxiibkii Liibaan oo noo dhigay koobkan iska dhexgalka deegaanka Woodward dhallinyaradeeda, kaasoo ahaa aanu ku dhelin afar kooxood, afarta kooxood oo magaceedu ahaa Dixiid, SYL iyo Laas Dhooble iyo SC. Kooxda aan wato magacayga maka tegay. Kooxdaas ole roob. Koobka wuxuu ahaa koob looga danjeedo iska dhexgalka deegaanka uu Liibaano uu ku baranaya dhallinyaradiisa. Koobkaas runtii mid ka adag maba jirinba, maadaama kooxuhuna ay afar ahaayeen, haddana nagaga adkaaba koobka Xamar lagu dhigaba oo ay game ka sanaa kii kale ka daranba. Inkastoo galabta aan guul ka soo hoynay, anagoo ku hadlay magaca SC inaanu hananay koobka galabta, waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii kala duwaneed ee kooxaha ku kala jirtay ee sida sharafta nala soo dhelay.
Ugu dambeynta halkaasiisna waxaa ka hadlay Liibaan Qaloocow oo si weyn u soo dhoweeyey dhalinyarada degmada Woodward una mahadceliyey, isagoona sheegay inay dhalinyaradani ay muujiyeen ciyaar wanaag iyo ixtiraam tan iyo intii markaasi koobkaasi uu socday.
Waxaan salaamayaa dhallinyaradii kasoo qayb gashay koobka iyo kuwii abaabulay dhammaantood. Waxaan kaloo salaamayaa bahda saxaafadda, Sakariye ugu horreeyo. Waxaan kaloo salaamayaa intii soo qabanqaabisay iyo intii ku lug lahayd dhammaantood. Marka anigu muhiimadda horta ugu weyn waxay ahayd isdhexgalka bulshada iyo dhallinyarada inaan dhex galo. Muhiimadda ugu weyn kaas uu ahaa. Waa la kala badiyaa koob, dhib ma lahan, laakiin waxaa ka muhiimsan isbarashada. Marka waxaan ku bogaadinayaa qurba joogta kale ee deegaanka u dhalatay inay saas si la eg sameeyaan, insha Allah, iyo si ka xoog badanba, insha Allah. Aniguna waxaan rajaynayaa haddeer wax ka badan iyo waxaan inaan sii qabto, insha Allah, biidnillahi kariim.
Geesta kale, Liibaan ayaa baaq u diray qurbajoogta kale ee kasoo jeeda deegaanadan, isagoona sheegay inay kasoo qayb qaataan sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada, islamarkaasina dhalinyaradu ay u heli lahayd garoomo iyo goobo ay ku ciyaaraan. Degmada Woodward ayaa waxay tahay degmo qadiimiya, waxaana ka jira isboorti aad u heer sarreeya marka loo eego degmooyinka kale, waxaana inta badan ay dhallinyaradani yihiin kuwa ka muuqda cayaaraha gobolada SC. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.